Taariikhaysan 5-ta bisha afraad 2024 ay ku eedeysan yihiin eedeysanaha koobaad.
Aydan oog duulaan ka qaaday oo aydan ku tashanayn oo aydan waxa weeye habeenkii xalay tegay Habar Jecliyadu markay duulaan doonto iyadaa iskeedu qaadaysa.
Kusoo dhowow Gebile, Suldaan. Yaan laydii kala sheekayn, waa magaaladaadii reer Gebile cidda mateshaa waa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamintii salaanta Islaamka. Qubanahaygan maanta waxaan kusoo qaadanayaa reerkii Dhulbahante oo dhaqan aan dadka looga baran bilaabay ama wadadii halaagga si toosa maaragtay dhabaheeda u qabtay oo laba habloodoo yaryar xukumaya, waxaan la garanayna ku xukumaya. Ayaan doonayaa muuqaalkooda inay idin daawadsiiyo, hal iyo labana aan ka idhaahdo, fariin adagna aan u diro. Waxaa barnaamijka qaybta labaad waxaan kusoo qaadanayaa nin Jilaalka Casan la idhaahdo layidhi CID da looga yeedhay iyo hadaladii uu ku hadlay ayaan doonayaa halka idiin soo dhigo, bala waxna aan ka idhaahdo. Arrinka saddexaadan qubanahayga kusoo qaadanaya waxa weeye magaaladii Garo, magaaladii la odhan jiray Gabiley, oo si aanan filanahayn u sugaysa guddidii Garxajis iyo Tiim Cadde Gude iyo salaadiin sharaf leh iyo dad fara badan oo dhalinyar iyo salaadiinba leh oo ka hadlay, oon halkaa fiidiyoyadooda idiin soo dhigi doono haddii waktigu maaragtay weyna gaadho, aynu maaragtay isheeg inagu simo. Waayo, saddexdaa arrimood baan doonaya inaan ka hadlo. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garee oo share garee oo channelka subscribe saar, insha Allah. Muuqaalka inaad like garaysaa waa muhiim. Waayo, ba ugu horreyn waxaad ila daawataan reerkii Dhulbahante ahaa oo waxaan sharci gaal iyo sharci islaam midna ahayn intay qol yar oo meelaha Laasacaanood ku yaallay intay kiraysteen bal laba habloodoo yaryar xukumaya, bal wax iyo waxay ku xukumayaan iyo waxay kusoo eedeeyeen bal ila daawo.
Jamaal Maxamed ina Aamine Maxamed, 20 jir ah. Khadar Cawil Cali ina Saare Aadan oo 20 jir ah. Cabdiweli Jaamac Xasan ina Farduus, 19 jir ah, ku eedeysan qodobka 215 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, cadoon dadweyne iyo qarandumis. Markay aragtay xaashida eedda ee xafiiska xeer ilaalintu ee suumadiisu tahay xafiiska xeer ilaalinta guud ee gobolka Sool 40/2024, kuna taariikhaysan 5-ta bisha afraad 2024. Markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha oo dhammaantood ay qirteen inay galeen dembiga lagu soo eedeeyey. Markay aragtay muuqaalada uu xafiiska xeer ilaalintu hor keenay maxkamadda oo ah maqal iyo muuqaal ay si buuxda ugu taageerayeen jamhadda argagixisada Somaliland. Markay arkeen isdifaaca eedeysanayaasha ayna isku difaaceen in xukunka qiraal ayna isku difaaceen qiraal. Markay aragtay isdifaaca eedeysanayaasha ayna isku
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Meeshaasay wax ka akhriyayaan aan la garanayn, argagixiso iyo balaayi meeshaa ka akhriyayaan. Waa qol yaroo Laascaanood ku yaalla. Waxay xukumayaan waxa weeye hablo yaryar oo calanka Somaliland qaatay oo 18-ka May u dabaaldegayay ayaa waxay leeyihiin dhowr sanaa laydin dirayaa, sababtoo ah reer Somaliland ba ayaa waxa weeye u dabaaldegteen oo ma 18-kii May ayaad ka qayb qaadateen dabaaldegeedii. Kan wax akhriyaya iyo inay homelesskii magaalada yihiin baa iisoo baxday. Homelesskii magaaladu inay meesha qabsadeen baa iisoo baxday. Waxaa iisoo baxday in Dhulbahantihii aan maqli jirnay, aan naqaanay taariikhdiisa, aanu naqaanay, in aanu haba yaraatay meesha aanu wax tala ah iyo wax arrina aanu ku lahayn. Markaan maanta taa arkay Dhulbahante, marka Dhulbahante la idhaahdo iyo Isaaqa iyo Samaroonta iyo nimanka boqortooyada ee Warsangeli, Soomaalida hormuudkooda ahaan jiray weligoodba. Soomaalida waxaana iyagu u bilaabin uma bilaabmato. Annaga Somaliland hadda la garay, Somaliland waxyaalo badan oo lid ku ah Soomaalinimada ayaa laga sameeya. Anigu anaa hadda markhaati furaya, waana anigu shakhsi ahaan aan u arko xataa inay dowladnimadeena naaqas ku tahay baa laga sameeyaa, oo dhaqamo aanan raacsanayn baa laga sameeya anigu. Markaa waxaan arkay uun ayagana inay intoodii liidatay, inay maanta meeshii Laascaanood isugu tagtay ayaan maanta ogaaday. Calankan aada hablaha ku xukumayso waa calankii ay haysteen 18 sano. Waa calankay ku garaadsadeen, Waa calan, waa calanka kusoo waa dalkoodii. Dee si kale kuma garataane, waa dalkoodii. Rag wuu islaayaa, wax wuu isku sameeyaa, laakiin hablaha yar calankaa ay qaateen waa dalkoodii. 40 sano ka horena dhammaanteen wada cawaalaynu wada sidanay oo aynu wada dhimanay. Waxaa ii soo baxday nimanka meesha haystaa inaanay niman xagga horta Ilaahay garanaya aanay ahayn oon xagga diinta isku wanaagsanayn baa ii soo baxday. Waana idiin sababeynaya. Sikinkii uu qof xidhnaado waxa weeye buuro dembiya wax ka badan, buuro dembi aan la qiyaasi karin baa kugu socda oo sifo sharci darraa qofkaasi meel jeel ugu jiro. Bal ka waran qofka aad ku xidhay oo aad sanado ugu jartay calankay ku hoos noolay 18 sano? Miyaan adig iyo Abulahab iyo dadkii nebiga dhibaateeyey miyaana isku meel laydinku cadaabahayn? Kasii daranta waxaan ku weydiiyey, sharcigan odhanaya calanka Somaliland ee waxaasaa ka yaalla xaggee ka keenteen? Xaggee ayaa ka keenteen? Run ahaantii wax isku soo wada duub haddii la dhaa wax aadiya ka sameeya, dee waxa weeye lama soo kokoobi karee in wadadii burburka ay qaaday Laascaanood mar labaad ayaa ii muuqata. Waa taa halkaasaan kaga imanaya. Mar haddiiba aan sidaa dulmigu ugu socdo oo nimankii xataa lahaa tol baanu nahay, dhulbahantaanu nahay ee lahaa ay dadkii sidaa u dhibaataynayaan, waxaa ii muuqata inaa wadadii cadaabta iyo burburka aa qaadeen. Dhawaanna idinkaaba islayn doona haddaa qaabkan kusii socotaan. Xataa waxa weeye wax noolba laydinkama soo gaari doono. Ilaa Dhulbahante waan ogno, waxa weeye meesha dowladnimada kuma haysaan, laakiin waxaa tihiin qabiil Dhulbahanta la idhaahdo ayaa tihiin. Anigu dadka aaminsan baan ahay Somaliland waa laydin hakraday, idinkii Warsangeliba dadka in la hakraday aaminsan baan ahay. Waxaanan u arkaa un dee inaad mar haddii aan annagu xagga xilalka idinka yara hakranay, idinkuna inaad qarankii xuurto ku qabateen ayaa maaragtay dadku arkaya. Laakiin baasha qaabkan aad hadda ku wadaan waxa weeye waxay noqonaysaa uun in xataa iyadoo Somaliland ba idin soo gaadhinba oo dadkaa Dhulbahante aanay dee aan sifa caadiba loola macaamilinba, inaad waxa weeye idinku dhexdiina isdhamaysaan sidaa horeba u wadi jirteen ayuunbaa meesha ka muuqata. Aan dad isku xiran weeye dadka waxa weeye reer Laascaanood iyo reer Hargeysa. Siyaasad ay ku kala beydheen iyo gooray kala wada noqdeen. Shalay markii Hargeysi baadi doonatay Muqdisho ayaa idinkuna Muqdisho baadi doonateen, markii haddana kasoo noqotay ayaa idinkuna kasoo noqoteen. Marka waxaan kale la akhriyaya waa riyo, waxa kale la akhriyaa ee la sheegsheegayaa waa riyo. Waa iska siwaalkii galajaaba galaad adiga waa waxa weeye waa kariiraa dhaqanaysaan imka waxaan akhriyaysaan, laakiin kariirtii qudheeda inaad idinku isku dhamaynaysaan ayaa meesha iiga muuqata. Waayo taasi waa xaalka Laascaanood. Waxaan doonayaa qodobka labaad inaan u tagno Jilaayilka Case, ninkii la odhan jiray Jilaayilka Case, oo aan odhan karo, aan ku sifay karo inuu isku xaaray. Bal ila daawada hadaladiisa ee kala duwan.
Riwaayad cantayna oo aan sagaara ka biirin yaan la isu keenin. War 25-ka inan ee askartaada la xidhan ee maxaabiista ah ee Habar Jeclo ee maxaabiistaada la xidhan, maxaabiistaada militarigaa la xidhan, haddee waa 25-ka inan ee laga qabtay Buqdharkayn ee qaar halkaa dagaalkii hawdka, miyaad xuquuq u samaysayoo aad kala mid dhigtay militariga Laascanood ku xidhan? Kuwaasaa qaaraan.
Waayahay, bal qodobkaana ila daawada uu ka hadlayo kale.
Kuwa xidhan soo dhex marin, cidina lama soo dhex mari karto, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin war caqliga laga fiican yahay yaan la isu keenin, yaan lagu wada hadlin. Caqli laga fiican, wax laga fiican yahay yaan lagu wada hadlin, because waa wax laga fiican lagu wada ninkaan. Aniga waxaan ku leeyahay, aniga baa u tegey, anigaa u tegey. Waxaan ku uri, war 10-ka inan ee xidhan ee ragga maxaabiistee la xidhan heedhe ay qaaraanka u jarayaan, ciidankiina qaranka ku dara, ilaa ciidankiina bay la xidhan yihiin oo la xidhan yihiin. Dee way diideen. Ma 1000 shilin baa Sacad Muuse laga furaya? Laga furi maayo, waa diyadoo laga qaada, waa ku dhimanaya. Sacad Muuse 1000 shilin buu ku dhimanaya, 1000 shilin buu ku dhimanaya. Haddaba nin 1000 shilin ku dhegsan iyo annagu isku tala ma nihin wallahi. Maqaamtaas waa arka anigu iyo dugsiyada laga soo ururiyey.
Bal mar kalena wuxuu leeyahay ila daawada isagana.
Aydan oog duulaan ka qaaday oo aydan ku tashanay oo aydan Waxa weeye habeenkii xalay tegey Habar Jeclayadu markay duulaan doonto iyadaa iskeedu qaadaysa inay guushiisa yeelato.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Ninka magaciisa Jilaalka Casaa la idhahdaa, waa nin ka mid a ciidanka SSB. Waxa uu ka hadlayaa qodobo kala duwan. Qodob waa taariikho, isaga waa halkiisa. Waxa weye wuxuu ku keenay garan maaye, inkastoo laga soo qaadan karo un reer ataagga uu sameynayay. Qodobka muhiimka ah ee la yaab kale ninkani sameeyey waxaa ka mid ah ciidankii Somaliland ayuu reer ku tilmaamay. Waxa uu ku tilmaamay Habar Awal. Habar Awalna xataa qabiil ahaan wuu caayo oo adiga arkayo wuxuu akhriyayo oo dee magacii Somaliland ba uu ka tallaabayba. Horta waxaa la yidhi naag uuraysatay baa la yidhi wasmo horey ku nabad gashay. Ninkaasi waxa uu ku nabad galay caydii Dhulbahante. Dhulbahante wuxuu aayi jiray si isiriyana. Dhulbahante waa ka kuu fadhiyo golaha wakiilada Somaliland, waa ka xildhibaanada kuu ah, waa ka wasiirada kuu ah. Haddii aad xataa nimanka caydooda aad ka fursan weydo, waxay ahayd inaad gruubkaasun si gaara u caydo. Waxaa la yidhi CID da looga yeedhay. Anigu khalad baan u arkaa in hadda looga yeedhaba, in hore looga yeedhay ahayd ninkan. Waxay ahayd in hore looga yeedho. Qofku Dhulbahanta iyo aniga Habar Awal inay dowladnimada Somaliland u siman yihiin baan u arkaa. Waxa weeye ii sheegeen, dowladnimadu waxa weeye waa wax dadkooda aaminsan yahay. Ma aha waxay geed Gebile ka baxa, ma aha geed Jigjiga Yar iyo Wajaaliyo dhulka ay Habar Awasha dega ka baxdo, ma aha mid Dhulbahanta dhexdooda ka baxa, ma aha. Dadkani marka hore waa dad walaala ah, marka kalena waa dad dowlad iyo wax wada dhistay weeye. Waxa weeye qof dowladnimada duminayaana meel kastuu kasoo geli karaa, waana in dhan looga soo wada jeestaa. Dhibaato kastana waa laga bixi doonaa insha Allah. Marka anigu waxaan u arkayay qaladka koowaad oo ninkaasi galayba Dhulbahanti uu isarhaanta u caayaan u arkayay. Midna waan leeyahayoo waxa weeye keligii ma aha. Maanta kuwa Dhulbahanta Hargeysa ka dhex caayaya, aroota Habar Awal bay caayayaan, aroota Garxajis bay caayayaan, aroota Samaroon bay caayayaan. Qofkuba haddii uu isircay bilaabo, anigu waxaan aaminsanay Ilaahay muu ciduu rabo gabo Somaliland qabiilka u yar gabooyaa la dhahdaa dadka diga. Ilaahu muu gabooyo wax ka sheego, in xukun laga dhigo meel oo la xidhaabaan anigu aaminsanahay. Kaas waxaan odhanayaa waa intaa. Midda kalena odhanayaa, ninkan lama odhan karo mucaarad iyo muxaafid ayuu waxa weeye ii sheegeen, waxa weeye ka dambeeyey. Waxaa lama odhan karo ama huwan baa soo bahaysatay. Ninkan waa calooshiisa oo shaqayste. Maalmahanba ciidanka Somaliland hunguri iyo waxyaalo noocaas u waday, taasaa keentay inuu ciidankii Somaliland ciyaal yaryar ku tilmaamo oo uu caayo. Ciidanka Somaliland Habar Awal shaqa kuma laha. Weliba Sacad Muuse soo hada qaaday. Sacad Muuse wax shaqa uu ku leeyahay ma jirto. Sacad Muuse waa qabiil yar oo qabiilada Hargeysa Somaliland dega ka mid ah. Cid uu uga Muuse Cabdallah uga tacab badnayn Sacad Muuse aad sheegaysaa ay sheegeen qaranka Somaliland biciidaan uga tacab badnayn, laakiin dadkii baa fikir qaldan iyo waxyaabo khaldan oo in sal iyo raad toona lahayn iyo shaydaan loo birbiriyey. Ilka Case waxaan xagga dambe ka raacinaya, wuxuu maalin dhowtole iska soo jaray ninkaasi. Gabadh aan qabo ayay xabad ciidanka Somaliland ku dhufteen. Laba dumaray hayeen buu yidhi, gabadh xaqeedu waa la siiyey, Dhulbahantay qabay waxyaalo noocaas, taydiina xaqeedu waa la sii waayey. Waar arrinkaasi hadduu jiro, waxaan leeyahay dulmiguma fiicna. Inkastuu reer beriyo reer bariga hadalkooda la iska hubsado, nimanka reer bariga la yidhaahdo waxa weeye hadalkooda waa la iska hubsadaa. Reer galbeedka ka dhow dhow reer bariga waxa weeye inay waxyaabo kale jiraan baa laga yaabaa uu meelo kale u duurxulaayo. Reer barigu waa niman cilmi badan weeye. Dhulbahantaha iyo Habar Yoonista Ceerigaabo iyo Habar Jeclada Ceerigaabo iyo dadkaa hadalkooda waa la iska hubsadaa. Mid xagga iyo Ceerigaabo ka yimeela jooga haddee. Marka inkastoo aan hadalkiisa maaragtay aana 100% ku kalsoonayn, haddana arrinkiisa uu sheegayo hadday wax ka jiraan, waxa weeye wixiisa loo wado sameeyo weeye. Haddii ay gabadh xabad kaga dhacday, in xaqiisa iyo wixiisa la mariyo oo waxa weeye gacan dowladnimo lagu mariyo weeye. Dhibaato badan buu sheeganayay, in arrinkiisa hoos loo eego inankaa. Haddii ay dhibaatada gabadhiisu ay jirto oona dee bilaayo kale aanay ka hadlinahayn, waxa weeye khalad kugu dhacaaye in waxa weeye wadadeeda la maro oo dee maaragtay waa dhiigna dul yalle la iska dulqaado weeye.
Haddii uu arrinku saa uu sheegay uu yahay, hoosna sii ogiye. Taana intaasaan kaga imanaya. Magaaladii Gabiley ahaa waxgaradkeedii, aqoonyahankeedii iyo dhalinyarteediiba waxay u istaageen soo dhaweynta guddida Garxajis, guddida Cadde Gude, waxayna buufiyeen aboorkii waxa weeye mixnada waday ee doonaya inay isku xeeraan magaaladana ka dhigaan magaalo dad cuqdadaysanay ku nool yihiin. Bal hadalladoodii la daawada, dadkaa sharafta le hadlay, laba qof oo ka mid ah.
Cadda Gude iyo Good iyo salaadinta kale ee Garxajisba waanu ku soo dhoweynaynaa gobolka cagaaran. Maxamed Caso waxaa leeyahay, Maxamed Casow.
Kusoo dhowow Gebile, Suldaan. Yaan laydii kala sheekayn, waa magaaladaadii. Reer Gebile cidda mateshaa waa
Reer Gabiley oo si xoog loogu kacay kana soo jawaabay baaqii Suldaan Cadde Gude. Aad iyo aad waa u mahadsantii baan leeyahay, waana isku dulqaateen run ahaantii xumatashiilkii beenaalayaashii iyo dadkii dadka isku diri jiray. Dabcan codka Gabiley yaalla, labada walaalaha baan isku meelo codeynahayn, dee wixii nooc kalaa ma sheegin. Kamaarta ood weyne yaallana labada walaalaha baan isku aragti noqonayn oo saddexdaa xisbi kala noqonaya. Qofna cagaha la qasbi maayo, laakiin waxay dhibaato waxay idinku ceeb ah ee aan idin qalmaynin sidaa aad u diidan u diidaan leeyahay. Laakiin codkiina idinkaas kale, fartiina cidna lama laha. Anigu isbedel doonka ka qayb qaataan idin leeyahay, oo taa waa hadal, waa talo iyo maaragtay wax weydiisasho inaad isbedel doonka ka qayb qaataan oo xisbiyada, weliba xisbiga maaragtay Wadani ayaa maanta isbedel doonka ugu cadcade ayaan leeyahay, bal aynu tijaabino. Laakiin qofna waxaa xaqiiqa inaan fartiisa cidila lahayn, ciduu doono iyo kaarkiisa ciduu doono ugu codeynayo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkayga intaas isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like garee oo share garee oo channelka subscribe sar, insha Allah.